Kulanti wacno wanaagsan daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo kaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa ka mid ah Aqalka Sare ee Soomaaliya oo ka hadlay gabdho muwaadin ah oo la sheegay in loo diiday inay ku dhasho mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho. Puntland oo dib dalkooda ugu celisay 43 muhaajiriin ah oo u dhashay dalka Itoobiya. Munaasabada lagu xusayay maalinta wacyigelinta miinada adduunka oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Golaha wasiirada Puntland oo iclaamiyey roobdoon laga sameyn doono deegaanada Puntland. Haweenka golaha aqalka sare ee Soomaaliya oo markii labaad ah magaalada Muqdisho ku doortay hogaanka haweenka aqalka sare. Qodobada aada maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door koronaa warkeena. Iminkana kusoo dhawaada qadar yaro adeega xayeysiiska.